Togdheer, Saraar, Sanaag iyo Saaxil oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa bulshada ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan, qaataana kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo 28-ka bisha 12aad, waa bishan aynu ku jirne, ka bilaamaysa guud ahaanba dalka Somaliland. Waxaanay fariintan ay bulshada deegaamadaasi la wadaagayaan cuqaashu u dhignayd sidan.
Diiwaangelinta soo socota in la qaato dhammaan gobolka Togdheer, degaamada ay degto beesha cuqaasha halkan ay joogto, degmooyin iyo gobollaba, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in la qaato kaadharka si mugle iyo miisaan leh in loo qaato oo aan la isdhigan dhulka.
Ujeeddadan maanta ama massajkaanu diraynaa waa in diiwaangelinta la qaato, diiwaangelinta dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland in laga qaato kaadhka codbixinta.
Ujeeddada shir jaraa'idkan waxaanu kula dardaarmaynaa kaadhku waa muqadis ummadayada gobol walba. Diiwaangelinta kaadhku waa qasab, waa muqadis inaynu qaadanno.
Halkan waxaan ku qabanaynaa oo ah guriga cuqaasha shirkan jaraa'id oo daaran qaadashada kaarhka. Waxaanu leenahay oo aanu ku baraarujinaynaa dhammaanba cid kasta oo aanu metelo inay qaataan kaarhka diiwaangelinta codbixiyaha, taasoo muujinaysa muwaadinimadooda.
Shirkan wuxuu daaran shir jaraa'idkayagani in diiwaangelinta soo socota kaadhka la qaato, kii uu ka lumay, kii bedelanaya, kii iminka qaan gaadhay aan hore u qaadan, intuba inay u diyaargaroobaan kaadhka. Guud ahaan Somaliland oo dhan waa ku wacyigelinaynaa.
Waxaanu saaka halkan isugu nimi si aanu u gaadhsiino bulshadayada wacyigelin lagu qaadanayo kaadhka, bulshadaas oo degta gobollo badan. Dhammaan meel kastaba ha joogtee, waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay qaataan kaadhka. Waa xaquuq dastuuri oo qofku xaq u leeyahay. Waa ku wax ku dooranayey, waa ku baarlamanka kula soo baxayey, waa ku golaha deegaanka ku dooranayey, waa ku madaxweynaha uu doonayo ku soo saarayey. Waa
In aynu ummadda ku baraarujinno, aanu mas'uuliyiintoodii nahay, in ay qaataan kaadhka codbixiyaha, inay qaataan oo si mugla u qaataan dhammaan degmooyinka iyo gobollada iyo degmooyinka ay degaan dhammaantood inay qaataan kaadhka. Arrintaa ayaa waanu faraynaa, waxaanu doonaynaa inay si mugla u qaataan, waayo kaas uunbaad waxa weeye waxna ku dooran kartaa, waxna ku ridi kartaa. Marka bulshada waxaanu faraynaa inay qaataan oo si mugla uga qaataan.
Xuquuq dastuuriya qofku uu leeyahay inuu wax doorto iyo in la doorto. Qof aan kaadh lahayn waxna dooran maayo, lana dooran maayo. Waxaan markaa dadweynaha aanu matelayno ee ka tirsan gobolka Togdheer ee cuqaasheedu halkan tuban tahay, waxaanu ka codsanaynaa oo faraynaa dhammaan inay qaataan oo isdiiwaan geliyaan wixii aan qaadanin kaadhka diiwaangelinta ayaamaha yaryar la keenayo iyo goobaha la keenayo inay ka faa'iidaystaan.
Mawduuca uu ku saabsan yahay maanta hadalkayagana ma baaqan aanu jeedinayna waxa weeye in la qaato diiwaangelinta meel kastoo ay beeshu joogto, bari min Saaxil min hawd, in qof kasta oo beesha ka midii uu u guntado oo uu hawshaas u tabaabushayso sidii mug iyo miisaan bale loogaga howlgalo, loo qaato diiwaangelinta. Ninkii uu ka xumaaday, kii aan hore u qaadan, kii qaangaadhay, mid waliba uu ka tabaabushaysto.
Annagu waxaanu idin leenahay oo idinku baraarujinaynaa kaarhka ha la qaato degmooyinka, tuulooyinka, gobollada dadka dega ee beesha ahi.
Guud ahaanba dalka Somaliland waxaa 28-ka bisha 12aad si rasmiya uga bilaamaysa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Umahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.